Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal meel kastoo aad joogtaan, dhammaantiin kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta oo xilligan oo kale habeen walba Jimca mooye aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliya, Radio Muqdisho una aad ka dhegaysataan. Hadduu Alla idmo, qodobadan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid ah saameynta xanuunka COVID-19 oo mar kale wasaaradda caafimaadku ay sheegtay in deegaano ka mida Soomaaliya laga cabsi qabo inuu kusoo laabto xanuunadaas iyo suurtagalnimada arrintaas macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka noqon doona, waxaa maalinta berri ah la filayaa in magaalada Jowhar xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ama ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Iyana dhaqdhaqaaqyo ayaa caawa ilaa shalay ilaa maantaba waxay ka socdaan magaalada Jowhar. Sidee haddaba howlahaas iyana halkaas uga socdaan? Macluumaad ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Roobabka ka da'ay magaalada Muqdisho iyo saameynta ay gobolka Banaadir ku yeesheen ayaan iyana macluumaad idinkaga haya. Haddii waktigu noo saamaxana barnaamijka waxyaabaha aan idinkula wadaagi doono ayay qayb ka noqon doonaan. Hase yeeshee aan ku hormaro magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa maalinta berri ah lagu wadaa in ay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa hadda khadka Skype-ka magaalada Jowhar uga jira waryahayaga, aan iraahday afhayeenka wasaaradda warfaafinta, Ismaaciil Mukhtaar Cumar Oranjo, oo dhinaca kale howla shaqo u tagay Jowhar. Ismaaciil, haddaad i maqlayso, bal marka hore faahfaahin iga sii Jowhar maxaa ka socda caawa?
Waa mahadsan tahay Mustaf Maxamed Axmed Warcadeeye, adiga iyo bahda warbaahinta qaranka, gaar ahaan SNTV ka shaqeynaysa barnaamijka falanqeynta. Magaalada Jowhar oo xarun u ah dowlad goboleedka Hirshabelle, aniga oo weheliya koox wariyaal ah waxaan soo gaarnay maalintii Arbacada ee toddobaadkeenu kasoo gudubnay. Waxaa ka soconaya doorashada maamulka Hirshabelle. Waxaa isbuuci aynu soo dhaafnay dabayaaqadiisii ama Arbacadii lasoo dhaafay la doortay hoggaanka baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabelle, sidaa la socoteen, oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaadba lagu doortay howlka doorashada loogu talagalay maamul goboleedka Hirshabelle in madaxdiisii lagu doorto. Dabcan magaalada Jowhar waxaa si aad ah iminka looga dareemayaa doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo hadda ay isu soo sharaxeen laba musharax oo u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale laba musharax oo u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka. Maantana waxay hortageen bulshada iyo qeybaha kala duwan waxgaradka, iyaga oo ka hor aqriyey khudbadaha ku aadan waxyaabaha ay qaban doonaan iyo sidoo kale aqoonta ay deegaankan u leeyihiin iyo waxa ay kusoo kordhin doonaan haddii ay ku guulaystaan hoggaanka qof walba uu tartamayay. Waxyaabaha xusida leh, Mustafa, waxaa ka mid ah sida amniga iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda dowladda federaalka ee soo gaaraya halkan iyo sida loogu soo dhaweynayo iyo deegaanada loogu talagalay inta ay halkan ku sugan yihiin. Waxaa 24kii saaca lasoo dhaafay halkan soo gaaray xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalinta berita ah ka qayb geli doona ama goobjoog ka noqon doona habka ay ku dhacayso doorashada. Musharaxiinta maanta hadlay u taagan xilka musharaxnimada madaxweynaha iyo ka madaxweyne ku-xigeenkaba waxa ay mid walba ay dadka u sheegeen waxa ay si qaasa ay rabaan inay wax uga bedelaan ku aadan dhinaca nolosha, waxbarashada hadday noqoto, caafimaadka iyo adeegyada guud ee bulshada iyo waxyaabaha kale ee la xiriira siyaasadda loogu talagalay in lagu wajaho wada shaqaynta dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedyada kale ee waddanka ka dhisan. Waxaa isu soo duub magaalada Jowhar ay si weyn ay ugu diyaar garowday doorashada maalinta berita ay dhici doonto, haddii ay noqoto musharaxiinta oo kambeynka ugu jira mid walba in uu ku qanciyo xildhibaanada dooranaya inay isaga doortaan oo ay codka kalsoonida siiyaan, iyo sidoo kale howlaha sugidda amniga marka laga eego.
Waxaa halkan ku sugan ciidamo boliis ah oo loo tababaray dowlad goboleedka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka booliiska, kuwaas oo si habsamele ula shaqeynaya. Waa markii labaad, Mustafa, marka magaalada Jowhar aan ka hadlo oo aan imaado oo aan halkan howlo shaqa u imid. Way igaga duwan tahay booqashadii hore halkan aan ku imid. Magaalada hadda ayaan ka soo laabtay. Waa magaalo xilligan ay ku soo aaday xilli doorashada ay dhacayso, xilli barwaaqo ah oo roob uu da'ayo oo meel kasto raxmadda Ilaahay ay waran tahay, xareeduna ay magaalada ay aad mataqaanaa wadooyinka laamiyada iyo sidoo kale jidcadayaashuba ay barwaaqadaas dhex taallo. Sidoo kale isdhexgalka bulshada iyo ciidanka oo aad markaan uga duwan sidii hore, oo aad ka dareemayso dadka inay aad u fahmeen dowladnimada iyo nidaamkii kala dambeynta. Dadka Jowharna waa dad u bisil soo dhoweynta martida iyo martiqaadkaba. Magaaladu marka waa magaalo camiran oo dadkeedu ay yihiin dad nabadeed, islamarkaana aadan ka qabin hadda magaalada haddii aad ku dhex lugeynayso walwal dhinaca amniga iyo waxyaabo laga filan karo dhibaato ah kooxaha nabadiidka ah. Mustafow, mar salaadii maqribna ay u dhowdahay oo aan hadda magaalada aan ka soo dukaamaystay, waxaa iga hor yimid nin ka tirsan baarlamaanka federaalka oo aan raada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan wax ilaala la soconin. Anaa ana isweydiiyey, war xildhibaankan waanu ka baqaynin khatar amni? Marka telefoon ayuu ku hadlayey. Dad saaxiibadaya oo gaariga la saaran ayaa weydiiyey, waa ninkaas waa nin xildhibaanada hadda ku soo biiray, haddana magaaladii dhex lugeynaya, telefoonna ku hadlaya. Marka waa waxyaabaha aan isweydiiyey, haddana jawaabta la isiiyey ugu fududay ahayd halkan amni ayaa yaalla oo ma jirto wax ay cabsi iyo nabadgelyo xumo oo ay dadku ka walwalaan.
Ismaaciil, ololaha xildhibaanada hadda, ragga madaxweynaha iyo ku-xigeenka u tartamaya, ololaha iyo dabcan dadaalada ka socda iyo xildhibaanada sida mid walba uu ugu qancinayo, bal sidee wax u socdaan caawa oo xildhibaanada midba gaarkii aan aad is leedahay maxaa hadal hayntu tahay iyo rajada musharaxiinta midkoodba, midna madaxweyne ku-xigeen u taagan yahay, midna labana ay u taagan tahay madaxweynaha, bal sidee wax u socdaan?
Mustafow, madaxweynaha hadda la dooranayo waxaa u sharaxan madaxweynaha kursiga jegada madaxweynaha waxaa u sharaxan laba musharax oo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle Cali Gudlaawe iyo sidoo kale nin la yidhaahdo Cabdisalaam Jimcale, oo labaduba maanta dadka ka hor hadlay, u sheegay barnaamijkooda siyaasadeed iyo waxa ay hiigsanayaan. Dadweynuhuna, siyaasiyiinta iyo xubnihii odayaasha ay kasoo qayb galay labaduba aada u dhegeysteen. Waxyaabaha marka aada loo falanqeynayo waxaa kamid ah madaxweynaha la filan karo in Hirshabelle 4ta sano ay soo socoto uu hogaamiyo. Sidoo kale kulamo iyo barnaamijyo oo qof walba siyaasadiisa iyo aragtidiisa uu uga dhaadhicinayo ayaa socda. Dadkuna waxay rajeynayaan inay helaan mas-uul yaqaano deegaanka iyo nabadgelyada, islamarkaana wax fara badan ka bedeli kara xaaladda. Mar raba hadda inaan sii hor dhacno, haddana dadku hadalhayntooda waxa ugu badan ay ku sheegayaan waa wax oo qof walba uu cabiro karo. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka laba musharax ayaa isu soo sharaxday. Nin wasaaradda maaliyadda hore Hirshabelle muxuu ahaa usoo maamulay oo lagu magacaabo Maxamed Dheere iyo sidoo kale Yuusuf Dabageed, Yuusuf Axmed Xagar. Labaduba waxaa iyaguna barnaamijkooda ka hor sheegeen baarlamaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee dowladda federaalka iyo xubnihii kale ee ergada iyo martisharafka halkaa lagu casuumay. Mas-uul walba maanta markuu halkaas ka soo baxay waxaa loogu hambaliyenayay waxa baarlamaanka dooranaya uu ka dalbaday iyo in mataqaanaa isaga uu qalmo. Sidoo kale kulamo gooni gooni ah oo qof walba oo musharaxa ama madaxweyne ha noqdo ama madaxweyne ku-xigeen ha noqde uu sameynayo oo maanta ilaa caawa ilaa maalmihii lasoo dhaafayba socday ayaa jira, oo qof walbana uu dadka kaga dhaadhicinayo aragtidiisa iyo waxa uu u baahan yahay haddii uu ku guuleysto waxa ugu horeeya uu qabanayo magaaladan. Dadka marka laga hadlayo ama gobolkan Hirshabelle Marka laga hadlaayo magaalooyinka ugu waaweyn ee Beledweyne iyo Jowhar, markaan tusaale usoo qaadano, dadku waxay dalbanayaan waxaa ugu horeeya amni, waxa xiga ay dalbanayaanna waxa waaye adeegyadii arrimaha bulshada la xiriiray. Marka dabcan waa deegaan u baahan waxqabad iyo horumarin iyo in laga faa'iidaysto mashaariicda, taasina ay si looga faa'iidaysta ay number one u tahay sugidda amniga iyo in la helo socodka gaadiidka dadweynaha ee isaga kala goosha magaalooyinka, hadday noqoto Muqdisho ilaa iyo mataqaanaa gobolka Hiiraan.
Ismaaciil, waxay leeyihiin doorashadan sidii doona oo kalea loo fasira. Dadka qaar waxay leeyihiin wayba iska caddahay cidda madaxweynaha noqonaysa iyo ku-xigeenkiisa. Masalan waxay leeyihiin Cali Guudlawana waa madaxweynaha, ku-xigeenkana waa Yuusuf Dabageed. Sidaas wax ma u jiraan?
Dadka way ka hadli karaan aragtidooda, wuxuuna marka ay noqoto doorasho oo cod lagu ridaayo sanduuq, dabcan waa dareemi kartaa, laakiin waxa hadda ilaa hadda halkaas baasha loogu baxayo waa in labada qofood ugu cadcad ee musharaxiinta ah labaduba ay yihiin dad u bisil deegaanka iyo siyaasadda, islamarkaana dad intii ay shaqaynayeen. Tusaale, madaxweynaha hadda, musharax madaxweyne Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenkii hore Cali Gudlaawe, waxa uu ka sheegay markii uu soo bandhigaya ama uu ku dhawaaqaya inuu yahay musharax, waxa uu ka sheegay dadka hortiisa in ay dadka u sheegay inay musharaxiin yihiin, balse isaga ay taasi ay bedeshay, maadaama madaxweyne ku-xigeen ahaa, agaasime maaliyadeedna uu kasoo bilaabay gobolkan. Waxa uu dadka hortooda ka sheegay inuu diyaar u yahay inuu musharax mataqaana u yahay madaxweynaha si uu u samatabiciyo dadka iyo deegaanka. Halkaasna wuxuu hoosta ka xariiqay in muddadaas uu madaxweyneyaal kala duwan la soo shaqeeya, maalina uusan ka hor imaanin. Ninka hadda ugu cadcad ee loo astaynayo waa inkastoo aanan jeclayn inaan kasii hordhaco, haddana hadalhaynta dadku waa in uu madaxweynaha maamulka uu yahay Mudane Cali Gudlaawe. Sidoo kale Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isagana maanta ka hadlay, khudbadna jeediyey, waxa uu sheegay in uu fursado kala duwan uu isku soo dayey, laakiin maanta codkooda uu baahan yahay xildhibaanada. Waa nin soo shaqeeyey oo ka mid a dadka aragtidiisa ay caddahay una bisil siyaasadda. Marna isaguna uu sheegay haddii uu ku guuleysto in muxuu ahaa uusan ka hor imaan doonin madaxdiisa iyo dowladda federaalka oo ay qasab tahay in lala shaqeeyo.
Si kale haddii loo dhigo, mujtamaca dadweynaha waxay isweydiin karaan Cali Gudlaawe waa wuxuu ahaa ku-xigeen hore uu ahaa, maamulkiisana wax badan waxaa lagu eedeynaya inta ugu badan inay ku fashilmeen shaqooyinkii loo igmaday. Hadda haddii uu madaxweynuhu noqdo, muxuu soo kordhin karaa, marba haddii markuu ku-xigeenka ahaa kaalintii looga baahnaa lafteeda aanay waxba natiija ka soo bixin? Yuusuf Dabageed marka si kale loo dhigay, isaguna gobolka Hiiraan oo dhowr mar guddoomiye kasoo noqda, haddana wax la taaban karo mujtamaca qaar eedo badanay uga soo jeediyaan, wax la taaban karana gobolka kuma soo kordhin. Marka isku soo duub, haddii sida wax loo dhigaa yihiin labadan, kalsoonida dadka ay ka haystaan intee bay la eg tahay?
Wax dooranayo horta waa dad matala bulshada qeybaheeda kala duwan iyo dadka dega gobolka ama Hiiraan ama ha noqoto ama aan idhaahdo dhulka dowlad goboleedka Hirshabelle. Dabcan labaduba aqoon ayay u leeyihiin oo maahan dad banaanka ka yimid, waa ina kala garan karaan kan wax u tari kara iyo kan mataqaanaa aan waxba u tari karin. Mudane Cali Gudlaawe wuxuu sheegay inuusan ku eedeysnayn waxyaabaha qaar oo lagu eedeynayo oo isaga uusan lahayn eedda, mararka qaar aanu ku fadhin aragtida saxda ah. Deegaankan uu yahay halkii uu kusoo barbaaray oo wax kusoo bartay oo noloshiisa uu kasoo bilaabay, kuna rajo weyn yahay in maanta haddii uu madaxweyne ka noqdo halkan Hirshabelle uu gaarsiin doono meel garoomo iyo dekado iyo nolol ay ka jirto. Marka aragtida qofku waa wax wuu qabi karaa, tabasha wuu qabi karaa, laakiin waxaa dooro doona hoggaanka Hirshabelle waa mudanayaasha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Taas ayaana asal u ah nidaamka federaalka ee la dejiyey, waana waxyaabaha hadda ugu muhiimsan ee marka laga tago dhaliisha meelaha qaar ay dadka usoo jeedinayaan Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kamid ah dib u heshiisiinta iyo isu keenidda bulshada. Waxuu mudane Cali doono haddii ay tabasho qabaan, tabashadaas inuu kala fadhiisto uu diyaar u yahay, wax ka xaliyo. 9 bilood ayuu sheegay hadda ka hor markii Hirshabelle la unkayay oo la asaasayey inay halkan uu gogol dhigay oo isku keenay ergo kala duwan si deegaankan maamul loogu sameeyo, isaga oo awooddiisa dhalinyaronimo xitaa ka faa'iidaysanayo uu diyaar u yahay inuu waqti geliyo uuna hormariyo deegaankan.
Wasaaradda warfaafinta oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaas oo maalinta berri ah la filayo in doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ay halkaas ka dhacdo, lana filayo in tartankii doorashada maalinta berrita halkaas uu si rasmiya uga bilowdo hadduu Alla idmo. Wixii macluumaad ay kusoo kordho wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Sida aan furitaanka barnaamijka idinkugu sheegay, daawadayaal iyo dhegeystayaal, dhinaca kale maamulka gobolka Banaadir waxa uu maanta si gaara uga codsaday dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha kale caalamiga inaanay gobolka Banaadir ama dowladda hoose si gaara ugu eegan dhibaatooyinka roobabka ay ka geystaan magaalada Muqdisho, islamarkaana loo baahan yahay in maamulka ay gacan ku siiyaan. Afhayeenka maamulka gobolka shir jaraa'idu maanta magaalada Muqdisho ku qabta ayuu arrintaas ku faahfaahiyey. Isla caawa ayaan stuudiyaha ku marti qaadnay afhayeenka Saalax Xasan Cumar. Afhayeene, soo dhawow. Bal marka hore waxaad noo sharaxdaa maanta waxyaabihii aada uga hadashay shirkaaga jaraa'id.
Aada umahadsan tahay. Runtii shirka jaraa'idii maanta wuxuu ahaa mid aan dareenka la qaybsanaynay ee shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee magaalada Muqdisho, iyadoo aanu ognahay in maalmihii u dambeeyey roobab aada u xoogan ay ka da'een magaalada, islamarkaana ay biyo fariisteen wadooyin fara badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah, isu socodkii dadweynahana xayraad ay ku imaaday, dad fara badan oo danyar ahna runtii ay saameyn ku yeesheen roobabkaasi. Runtii maamulka gobolka Banaadir wuxuu horay usii sameeyey qorshe oo ugu talagalayo in magaalada markay roobab sidan oo kale ay u da'aan meelo oo biyo qabad ah in loo sameeyo. Runtii waraha biyo qabadyada ee maamulka gobolka Banaadir ay hore u sameeyeen oo sanadkii hore runtii waxtar aada u weyn taray bulshada gobolka Banaadirna, runtii sida hadda ay biyaha meelaha qaarkood u fariisteenna aysan u fariisanin, ayaa sanadkan runtii waxaa dhacday in muddo hadda 9 bilood ah uu magaalada Muqdisho nimcadii eebe roobkii uu ku da'ayo, marka laga reebo 45 cisho ah oo bishii aynu soo dhaafnay iyo bishii ka horreysay oo keliya aysan roobabka aysan di'in, laakiin 6 biloodoo xiriir ah ay roob da'ayeen. Kadib 45 cisho oo roobabkii ay istaageen, wixii ka dambeeyena haddana dib ay u bilaabeen roobabkii. Waxaa aada u buuxsamay runtii warahii biyaha ay geli jireen. Waddanka waa og tahay burburkii dagaaladii sokeeyey waxaa saameyn ay ku yeesheen goobihii biyaha ay mari jireen oo system drainagekii dhan ayaa baaba'ay. In yar oo soo hartay oo dayactir lagu sameeyena runtii iyaguna waxaa dhibaato u keena mar walba xilliyada roobabka ay yimaadaan in caradii wadooyinka xaafadaha ka soo baxa iyo bulshada qaarkood oo xilliyada roobabka isdhahaa kasii faa'iidaysto qashinkii soo raaciya inay bulaacadihii iyaguna ay xirmaan. Marka waxyaabahaasoo dhan runtii waxay culays ku noqotay in wadooyinkii magaalada Muqdisho ay biyo fariistaan. Maamulka gobolka Banaadir oo shaqadii iyo waajibaadkii gudanaya oo biyihii ka qaadaya wadooyinkii iyagoo isticmaalaya booyado biyaha in lagu dhuro, ayaa haddana waxaad arkaysaa annagoo ku hoolan booyadihii oo biyihii dhurayna, roobkii haddana inuu nagu dul yimaado, mise caawa inaan nadiifino, berita haddana roobkii yimaado. Marka culeyskaasay shacabka dareemayaan ayay ahayd runtii inaan la qaybsano. Culeyskana uusan ahayn mid shacabka keliya haysta, laakiin mid maamul ahaan annaga xataa na haysta. Waxaa kaloo dadka aan u sheegaynay in aan sameynay daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa.
Waa sii faahfaahin doona. Waxaan rabaa, afhayeene, aad waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan kugu soo laabtaan rabaa mawduuca barnaamijka. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxaa sidoo kale qayb ka ahaa laba kacleynta COVID-19 ama xanuunka coronavirus oo wasaaradda caafimaadka ay shaacisay in soo laabashadiisa ay suurtagal tahay amaba ay soo laabatay. Cabdirasaaq Jalaaludiin, Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha Cisbital Martini ayaa hadda lineka toos ugu jira. Agaasime, soo dhawow. Marka hore bal waxaad sharxaad naga siisaa xanuunka iyo suurtagalnimada inuu dib ugu soo laabto magaalada ama guud ahaan Soomaaliya.
Bismillahi.
Raxmaan raxiim. Walaal, aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in si fiican la ii maqlo.
Si fiican.
Xanuunka coronavirus laga soo bilaabo bishii toddobaad ee sanadkan waxaa jiray nambarada laga helayo dalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, aad ayay hoos ugu dhacayeen. Marka waxaa marka aada u yaraatay walaacii laga qabay iyo cabsidii. Adduunka waxaa mar labaad ku dhuftay hirka labaad. Soomaaliya adduunyada ayay kamid tahay, isku socodkii aada ayuu u ziyaaday. Waxaana calaamad su-aal badan la saarayaa difaaca jirka ee laga qabi karo xanuunkan, muddada uu qofka ku simi karo. Waxaan dareennay laga soo bilaabo 25-ka Octoobar ilaa maanta oo bisha 10 ay tahay November, koror xagga nambarada bukaanada la helo dalka oo dhan. In ka badan 150 qof ayaa xanuunka laga helay. Sidoo kalena waxaa isbitaalka Martini hadda u jiifa toddoba qofood oo coronavirus qabta, oo afar ka mida laga soo evacuate gareeyay gobolada dalka, Afmadow, Bu'aale iyo gobolka Galgaduud, sorry, iyo Dobley iyo gobolka Galgaduud. Marka dadkaas oo runtii calaamadaha xanuunka qaba, waxaa kaloo ayadana aan oo laaxidnay koror xagga calaamadihii coronavirus ee bulshada uu ka dhex jiro, ay suurtagal tahay dhimasho lala xiriirinayo xanuunka coronavirus ayadana inay ka jirto. Nambarada meelaha uu aadka u batay coronavirus labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, gobolada waqooyi Soomaaliya ayaa ugu badnaay, Somaliland iyo Puntland, oo ay dhimashana ka jirtay saddex qofood ay ku geeriyoodeen Somaliland, ay u dhinteen xanuunka coronavirus. Welwel waxaa inahaaya marka in hirkii labaad Soomaaliya ina soo gaaray oo walaaciisa leh. Marka maanta waxaan soo saarnay statement wacyigelinta iyo tabinta khataraha aan dib u baahinayno. Waxaan dib u activate gareynay guddiyadii case managementiga oo u diyaar garoobi lahaa, Ilaahay haynaga haaye, haddii xaalado khatar sida hadda toddobada qof ee isbitaalka Martini jirta oo kale iyo wax lamida aan aragno oo kale. Waxaan dib u howlgelinay ICU sariirihii isbitaalada Banaadir iyo Martini oo awalba shaqeynayay ayaa waxaan isugu geynay kaadiriintii loo baahnay inaan diyaargarow galno. Waxaa lagama maarmaan ah marka inay barbar socoto wacyigelintii, lagama maarmaan ah inay barbar socoto inay dadku wacyigooda sare u ahaado, lagu baraarugsanaado jiritaanka xanuunkan iyo sida uu uga culus yahay haddii uu Ilaahay inaguma keenay hir labaad ama mawjad labaad oo xanuunka ah uu Soomaaliya ama gaar ahaan Muqdisho mar kale ku dhufto, annagoo xaaladeena saasaan tahay. Marka waa fariinta wasaaradda kasoo baxday, intaas ayay ku salaysneed.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha cisbitalka Martini, oo si kooban noola wadaagay dareenka ku aadan cabsida laga qabo mar kale inuu soo rogaal celiyo xanuunka COVID-19. Wixii macluumaada wararkeena iyo barnaamijyadeena kale ayaad kula socon doontaan hadduu Alla idmo. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa barnaamijka marti noogu ah qaybtan oo aan rabo inaan su-aalo ku saabsan weydiin. Afhayeene, waxyaabaha aad si gaara galabta uga hadashay shirka jaraaid waxaa ka mid ahaa inaad dowladda dhexe iyo caalamkaba aad ugu deeqdeen ama ugu baaqdeen inay qayb idinkala qaataan magaalada waxyaal. Shaqadiinayna ahayd, sababtu maxay tahay?
Runtii waa sax, waa shaqadeenna in magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeena aan ka shaqeyno, servicekiina laga baahnaa dowladda hoosena inaan qabanno. Laakiin waxaanu og tahay magaaladan in systemka drainage waxaan ka hadlayna waxa waaye biyo fadhiisadka magaalada xilliga roobaadka markay yimaadaan biyaha fadhiistaan. Burburkii dagaaladii sokeeyey waxyaabo fara badan oo ku burburay oo hay-ado badan oo burbur soo gaaraa jirto. Runtii systemka drainagekii waddanka ka jirayna waa burburkaas ayaa saameyn xoogan ku yeeshay. Inta yaray ka soo hartayna waa taan xadaay sharaxaadda ka bixiyey oo in yar oo kooban ah oo iyaguna markay biyaha aada u bataan iyo magaaladii carada ka soo baxaysa ay xirmaan oo mar walba ay dhibaato iyadana ku keentay in biyihii meelaha fadhiistaan. Marka si aynu u sameyno xal waara.
Waxaanu sameynay daraasad oo magaaladan systemka drainageka ahaa, daraasad kooban ayaa la sameeyey oo ay naga caawinayeen dad khubaro ah iyo Bangiga Adduunka, World Bangiga. Daraasadaas runtii waxay ahayd sidii xal waara loogu heli lahaa in magaaladan aysan noqonin magaalada biyo fariista, biyaheedii ay noqdaan kuwo dhulka hoostiisa mara, biyihii oo baddana ay ku shuba. Daraasadaas runtii waxaa noogu soo baxday in hawsha la qabanayo aysan ahayn mid fudud, ee runtii ay u baahan tahay kharash aada u fara badan oo qiimeynta la qiimeynay ay gaaraysay 337 milyan oo dollar.
Magaalada o dhan wax lagu dhisi karaa?
Magaaladoo dhan ah, oo magaaladan wixii markaa ka dambeeya noqonayso magaalo aanan biyo fariisanaynin oo biyihii dhan ay xal loo helayo. Runtii ka dowladda hoose ahaan waxaanan awoodin xilligan in 337 milyan aan u helno inaan ku qarash gareyno system drainageki. Waxaanu weydiisanaa caawinaad Bangiga Adduunka, isagana wuxuu markaa noo ballan qaaday inuu bixin doono 37 milyan. Marka waxaa dhiman waxay tahay 300 milyan oo runtii aanan ahayn lacag aada u yar. Marka waxaanu u soo bandhignay kharashaadkaas iyo daraasadaas aanu sameynana waxay ahayd in culeyskana haysta ee nala dareemaan ee shacabka ku dhaqan ee gobolkan Banaadir ee caasimadda magaalada Muqdisho. Baaqa waxaan u jeedinay ee dowladda federaalka Soomaaliya inay gacan nagu siiyaan sidii kharashaadkaas loo heli lahaa, magaaladan wax weyn ay iska bedeli lahay. Sidoo kale dowladaha saaxiibka la ah ee dalka Soomaaliya iyo hay'adaha kale caalamiga ahba ayaan iyaguna baaqaas u dirnay sidii xal deg deg ah ee loo heli lahaa. Marka kharashaadkaas faraha badan ee ku baxaysa runtii waxaanu u baahannahay oo xaqiiq ah in caawinaad aynu helno si bulshadan ay u helaan xal ah in xiliyada roobaadka aysan biyaha u fariisanin.
Waayahay, aadaan u fahmay afhayen, aadaan u fahmay. Waxaan rabaa inaan isweydiino oo weliba muwaadiniinta ku daawanayan u sheegto, dad badan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay isweydiinaya maamulka gobolka Banaadir canshuuraadu idinka qaadaa, guryahay ka qaadaan, si kale u qaadaan, waxaasoo dhaqaale ah oo dadkan laga qaado, haddaydan biyo meel galay iyo wax lamida aydan ku qaban karina, waxaa lacagtaa u qaadeen maxay tahay?
Runtii markaanu eegno lacagaha la qaaday canshuurta sanadkii ayaa horta guryaha iyo lacag laga qaadaa oo canshuura.
Xagee la geeyaa?
Waxaa laga yaabaa guri aad degan tahay oo guri weyn ah in sanadkii laga qaado lacag $40, $60 iyo wax la mid ah. Lacagaha soo xarooda ee sanadkii ka soo xarooda canshuuraha dadka laga qaadaa ee guryaha laga qaadaa, runtii waxaad og tahay dowladda hoose Xamar inay service fara badan ay u samayso ee shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Waxaa ka mid ah dib u dhiska lagu sameynayo waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho.
Maxaa ka mid ah? Kuwii la dhisayna way burbureen. Dhismaha makaasa afayeen?
Runtii wadooyin fara badan oo la dhisay oo si fiican loo dhisay ayaa jirto. Way jirtaa wadooyin hore loo dhisay oo maamulka hadda jira ka horeeye ah, laakiin kambaniyadii dhisay oo markii hore si fiican contract fiican aan lala galin. Laakiin maamulkan hadda ee jira runtii waxay xoogga saareen in kambaniyada dhisaya waddooyinka ay kula xisaabtamaan muddada uu waddadaasi jirayo iyo haddii cilad ay ku timaado, jajabo, burbur ku yimaada, in iyagu lagula xisaabtamayo dib u dhisayaan. Sidoo kale waxaa dib u dhis lagu sameeyey xarumo fara badan oo lagu adeega shacabka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd xarumaha degmooyinka gobolka Banaadir, xarumo MCH. Waxaa maamulka gobolka Banaadir uu hadda wadaa, uu horeyna u ballan qaaday in shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir caruurtooda ay helaan waxbarasho lacag la'aan ah.
Waxbarashada ay dambeyso, waxbarashada ay Waxaan rabnaa dhibaatadan hadda jirto maxaa ka qabateen oo canshuurtii aad qaadeen aad bulshada wax uga qabateen?
Iskuulaadkii la dhisayo. Runtii canshuurta aan qaadno bulshada waxaan ugu qabana waxay tahay dib u dhiskaas lagu sameynayo horta ilihii bulshada muhiimka uu ahaa ee adeegyadii bulshada ahaa. Tan kale waxaa iyaguna lagu qabtaa dadka iyagu dhibaataysan oo kale, hadda markay dhibaatooyinka ay soo gaareen oo kale, gurmadka loo sameynayo runtii waxay tahay canshuurta ka yimaada ee shacabka Soomaaliyeed oo gurmad loogu sameynayo. Dhinaca kale dadka serviceka u qabta shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gobolkan Banaadir, iyaga nafkartoodii waxa ay helaan waxay tahay canshuurta laga qaadayo ee dadkan ku dhaqan gobolka Banaadir. Marka guud ahaan canshuuraha laga qaado, inkastoo aysan gaarsiisnayn intii loo baahnaa ee bajad ahaan oo aanan weli la gaarin, oo aanu ognahay in degmooyinka qaarkood ee gobolka Banaadir aysan si toosa ugu soo wada xaroonin canshuuraha, Haddana inta yar ee laga hela canshuurahaasi waxaa dib loogu celiyaa shacabka Soomaaliyeed, haddii ay noqon lahayd dibudhiska ee wadooyinka, haddii ay noqon lahayd xarumihii kale ay dadku u baahnaayeen oo loogu qabanayo service.
Dowladda dhexe codsigiina waxaa ku jira dowladda dhexe inaad maaragtay caawinaad ka rabtaan. Dowladda dhexe maamulka gobolka Banaadir lacag 2 milyan qiyaas ahaan ama ka badan ha ahaato, waxay ahaato, maamulka gobolka Banaadir dowladda dhexe siiya. Marka sidee dowladdii dhexe idinka caawinayseen oo maamulka gobolka uu wax ku bixinayay, sidee haddana wax uga dalbanaya?
Runtii dowladda dhexe maamulka gobolka Banaadir ma caawiyo oo waxba ma siiyo, laakiin dadka qaarkooda waxay isku qaldaan lacagta canshuurta ee kasoo xaroota dekeda magaalada Muqdisho.
canshuuraadka laga
Dowladda hoose ee Xamar ee gobolka Banaadir ayaa percentage waxay ku leedahay 15%. Marka inta kale waxaa u xarootaa dowladda dhexe, laakiin ma aha mid ay dowladda hoose ay markaasi ay ku kabto dowladda dhexe ee federaalka. Marka dowladda dhexe ee federaalka mar walba waa dowladdii qaranka, waa dowladdii dhexe. Mar walbana waxaan ugu baahannahay caawinaad, inay naga caawiyaan xag dhaqaale, inay markaa nala raadiyaan dowladaha saaxiibka la ah, inay nala raadiyaan hay-adaha kale ee caalamiga ah ee deeqaha bixiya, si markaasi xal waara ee loo hela. Marka mar walba kama fursan karno markay dhibaato naga tan badan timaado inaan dowladdii dhexe aan u qeylo dhaamino, inaan dowladaha saaxiibka la u qeylo dhaamino, iyo in hay-adaha caalamiga intaba aan u qeylo dhaamino.
Waayahay, qayla dhaantaas sidee ugu qancinaysaan shacabka gobolka Banaadir ee qaarkoodba aan aaminsanahay inay qaarkood weli canshuurtii laga rabo, qaarkood laga yaabo inay u xirxiran yihiin, wararka qaar aan helayo in loo xirxiray canshuurta sababta u dhiibi weysin? Dadkaas sidee ugu qancinaysaan, ama wadaa burbursan ama meelaa dhiiqa fadhiisatay ama meelaha qaar qashin ayaa, sidee ugu qancin kartaa?
Runtii tusaalaan ku siinayaa, 2 habeen ka hor waxaan kormeer kusoo sameeyey waddooyin fara badan oo magaalada Muqdisho ay ka mid tahay waddada weyn ee dekeda horumarta, waddada gasha School Bolisiyo, waddada aada number 4, number 4 ilaa iyo waddada aada airboorka, waddadan Buulaxuubey oo aynu ognahay in ay biyaha aada u fariistaan. Maalin ka hor ayay ahayd markii biyaha halkaasi ay buuxeen, isu socodkii bulshadana ay dhibaato xoogan ku qabeen. Howlgal lagu nadiifinayo halkaasi biyaha lagaga dhuraayo oo waaxda gaadiidka iyo waaxda howlaha guud iyo waaxda nadaafadda ee dowladda hoose Xamar ay si wada jira u qaadeen. Halkaasi waxaa dhammaan laga nadiifiyey biyihii iyo wasaqdii halkaasi tiilay, oo aanu shacabka tusnay in meeshii ay nadiif tahay dadkiina ay si aada u isticmaalayaan. Markaan warbixinta siinayna meediyaha oo meedihiina halkaasuu duubaya, saacadii 2 sac baa ka soo wareegtay, roob xooggan baa yimid, halkaa way buuxsantay. Isla subaxdii howlgal haddana laga qabtay meeshii oo nadiifin ah oo biyaha lagu dharaayay. Duhurtii nadiif ayay ahayd, galabtii haddana roob xooggan baa yimid. Marka shacabka iyagaa markhaati ka ah in maalin walba booyadihii waaweynaa ee dowladda hoose, shaqaalihii dowladda hoose ay taagan yihiin waddooyinka waaweyn ee biyihii ka qaadayaan, dhiiqadii ka qaadayaan. Laakiin nimcadii eebba runtii oo si isdabajooga ugu imaanayso lalama dagaali karo.
Waayo, mushkiladdu waxay tahay laakiin bulaacadihii magaalada biyaha ka qaadayay ee magaaladu hore u lahayd qaarkoodna hore lagu guulaystay in la habeeyo oo maamulku aan ogahay meelaha qaar in laga shaqeeyey. Maxaa hadda dib u xanibay? Dadka qaar waxay rumaysan yihiin dhismooyinka maaragtay laamiyada xataa la dhiso inaan xataa mararka qaar lagu fakerin bulaacadaha iyo meelaha ay biyihii mari lahaayeen, inaan lagu fakerin shirkadaha qandaraas lagu siiyo inay wadooyinka laami saaraan. Waxyaabahaas miyaanay u baahnayn istaraatiijiyad marka hore maamulka uu ka fakero dad waxaan khubaro u ah? Sidee heshiisyada u galaa maamulka ay ku aadan dhismaha?
Runtii bulaacadaha ee magaaladan ay lahayd qaarna waataan u sheegnay inay burbureen, qaarkii burburkii ka harayna waa kuwa mar walbo dowladda hoose Xamar ay nadiifiso, ay markaa qashinka ka bixiso. Laakiin waxaa jirta codsi aan maantana u jeedinay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Banaadir, horeyna sidoo kale aan ugu jeedinay, ee ah xilliyada roobka da'aya shacabka qaarkood iyagoo isdhahaya qashinka aad haysaan iska fududeeya ayay biyihii soo raaciyaan. Taasna markaasi waxay caqabad ku tahay tubooyinka yaryar ee ka haray burburkii inay qashinkii galaan, biyihii meeshay ka bixi lahaayeen bulaacadihii ee xirmaan.
Xilligaasi roobka da'aya marka meeshaasi ay noqoto meel oo xiran oo qashinkii dadkii ay biyaha soo raaciyeen ku xirma, waxaa waqti nagu qaata in qashinkii aanu ka nadiifino si bulaacaddii u furmato. Marka maalin walba waxaanu ka shaqaynaa wixii shalay aan soo qabannay, laakiin bulshada waxaanu rabnaa marka inay nala fahmaan dhibaatada runtii bulshada ahaan ay u dareemayaan, annaguna inaanu dareemayno, ee ah inay bulaacadihii xirmayaan, ee ah in goobo fara badan aysan lahayn ee bulaacadihii inta yareedna aynu haysanayna in annagii gacanteeniya haddana aan ku sii dhibaataynayno.
Waayahay hadda inay Waayahay. Ay dhibaatadaas hayso. Aadan fahmay. Degmada Wardhiigley hadda madaxtooyada kaabiga ku haysa meel laga soo gala ma lahan inta ogaalkayga ah. Degmooyin kaloo lamidana way jiraan oo aan meel laga soo gelin. Waxaa nadiifiseen maxay ahaayeen marka haddii waxaan ay jirin meelo biyahaas lagu hooriyo ama ay ka baxaan, haddaynay jirin wixii sidaas isu xariirnaanayaan, dadkiina canshuur waa ka qaadeen, maxaad rabtaan marka dadka inaa u sheegtaan?
Runtii degmada Wardhiigle oo kale hadda Warta Nabadda oo aynu soo hadal qaadnay ma lahan bulaacado ee biyaha qaada, systemkaas uma samaysneen. Runtii waxaa la sameeyey xal ku meel gaara oo ah war ay biyaha galaan, laakiin waxaad qiyaasi kartaa markay 9 bilood roob xiriir ah ay da'aan warti siday noqon karto, waad qiyaasi kartaa inay biyihii ka buuxsamayaan. Marka dhibaatadana haystaa waxay tahay fursad inaanan u helaynin in goobihii biyaha loogu talagalay oo sida kumeel gaarkan u sameynay ee ahaa inaan xal u raadino shacabkii inaysan biyaha ku dhibaatoonin, in 9 bilood roobab xiriira ay da'ayaana halkii ay buuxsamayaan. Xalka markaa degmada Boondheer oo kale tusaale haddaan u soo qaadano, way ogyihiin shacabka Soomaaliyeed markay roobabka da'aan in dad fara badan ay ku dhiman jireen, guryo fara badan ay ku burburi jireen. Xalkan u sameyna waxay ahayd degmada agteeda dadku waa yaqaaniin in goob biyo qabad ah la sameeyey, goobtii haddana biyihii ay ka buuxsameen. Waynu fikirnay sidaan xal ugu helno. Hadda waxa aynu sameynay waxay tahay waddada weyne la dhisaaye ee xiriirisa ee degmooyinka Warta Nabadda iyo Boondheere inaan u sameynay drainage biyihii soo qaada ee ku soo rida drainage kale ee ku yaala Xaawataako. Kan Xaawataakana markaa aanu hadda qorsheynayno inuu ku sii rido dhinaca badda oo xalka aan u helnay dhinaca degmada Boondheere iyo Warta Nabadda.
Ka hor.
Marka fursadihii shaqooyinka lagu qaban lahaa iyo roobabkii xiriirka ah ayaa waxaad moodaa in runtii halkaasi ciriiri iyo culays iyaduna ay ka jiraan. Marka waxyaabaha aanu intaasoo dhan oo xaqiiqda jirtaan u soo bandhigayna maanta waxay tahay, runtii waanu dareemi karnaa dhibaatada iyo culayska haysta shacabka Soomaaliyeed, inay iyaguna ay nala dareemaan dadaalada aanu bixinayno iyo culayska jira, inay iyaguna nala fahmaan.
Waayahay, waxaan rajaynayaa in dadweynaha Soomaaliyeed ee haddaba nala socda inay laga yaabay inay u baahnaan karaan su'aale intaan ka badan inaad uga jawaabtaan. Waxaan rajaynayaa inaad maaragtay adoo afyeenkiiya xataa habeenka ku xiga dadweynaha qadka u furno si aan ugu yaraan dadka uga qancisaan waxa ay qabaan ama aragtiyada ay qabaan. Waan rajaynaya in waqtiyada soo socda iyo maalmaha soo socda fursadahaas dadka aad siisaan, aragtidaasna aad uga jawaabtaan. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkii caawa gabagabadiisii gunaanadkiisa ayaan soo gaarnay. Saaxiibo badan ayaa dhinaca farsamada, isku dubaridka iyo habeynta barnaamijkaba gacaniga siiyey. Aniga Warcadiya barnaamijka oo idinla socodsiinaya. Inta aan mar kale kulmayna hadduu Alla idmo, dhammaantayda waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.